Dowladda Kenya oo qaadatay nidaam cusub oo la xiriira dalkugalka dalkaasi ee fiisaha ayaa shaaca ka qaaday in wadamo ay Soomaaliya ugu horeyso aanu fiisahaasi dalkugalka ah nidaamka cusub ay u guurtay qayb ka noqon doonin, kaasi oo ah in qof waliba oo Afrikaan ah fiisaha uu ku dhex qaadanayo gudaha madaarka diyaaradaha ee dalka Kenya. Warmurtiyeed ka soo baxay kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee dowladda Kenya ayaa sidaasi lagu shaaciyey. Qof waliba oo ka socda dalalka Afrika marka laga reebo wadamada Soomaaliya iyo Liibiya ayaa fiisa la'aan soo galaya dalka Kenya, iyadoo uu fiisaha ka dhex qaadanayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi habka loo yaqaano on arrivalka, taasi oo ka duwan in qofka ajnabiga ah isaga oo ku sugan dalkiisa marka hore uu soo dalban jiray fiisaha dalka Kenya. Dhammaan muwaadiniinta Afrikaanka ayaa muddo 2 bilood oo joogis ah heli doona marka fiisaha loogu dhufto, halka bulshada kale ee loo yaqaano bulshada Bariga Afrika oo Kenya iyo Soomaaliyaba ay ku wada jiraan loo ogolaanayo muddo gaaraysa 6 bilood in fiisaha loogu dhufto oo ay dalka dhex joogayaan. Kenya waxaa kaloo ay shaaca ka qaaday in dhammaan codsiyada fiisaha ee dadka u soo safraya Kenya lagu dhammaystiri doono muddo dhan 72 saacadood. Tallaabooyinkan ayaa lagu sheegay in sare loogu qaadayo isu socodka oo ku salaysan siyaasadda hawada furan oo ay dowladda Kenya qaadatay. Balse go'aankan oo dhinaca kale Soomaaliya aanay qayb ka ahayn ayaa durbaba waxaa su'aalo ay ka dhasheen sababaha dowladda Kenya ay kaga reebtay Soomaaliya muwaadiniinta fiisaha dalkugalka ee dalkaasi ay u fududeysay, maadaama sidoo kale Soomaaliya ay qayb ka tahay bulshada Bariga Afrika. Dowladda Kenya waxay u cogsatay arrintaasi sababo gaar oo ay qayb ka yihiin in Soomaaliya aysan soo gaarin shuruudaha wadamada kale ee Afrika ay ugu reebtay tallaabadaasi. Kenya iyo Soomaaliya xiriirkoodu waa uu wacnaa dhowrkii sannadood ee laga soo gudbay. Dhinaca kale, dowladda Kenya waxa ay si joogto ah oo maalinle ah qaad ugu soo dirtaa Soomaaliya oo ay ka samaysa malaayiin doolar. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiise dhowr ah madaxweynaha dowladda Kenya kula gaaray magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya ayay ka wada hadleen in la fududeeyo isku socodka labada dal. Muwaadiniinta Kenyaanka markay usoo safrayaan Soomaaliya wax fiisa ah may soo dalbadaan marka laga reebo in gudaha garoonka loogu dhex dhufto fiisaha baasaboorkooda. Sidoo kale waxay tani ku soo beegmaysaa xilli ay dowladda Kenya magaalada Nairobi caasimadda dalkaasi ku martigelisay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Islaam oo dowladda federaalka Soomaaliya horey isku qabteen islamarkaana u aqoonsatay maamul aanu sifo sharci ah ku joogin Jubbaland.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.